Qaybtii labaad ee ahayd deeqda raashinka ee la gaadhsiinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmooyinka Ballimataan iyo Salaxley ayaa maanta lagu qaybiyey degmada Ballimataan. Deeqdan oo ay soo ururiyeen haweenka qurba joogga ah iyo kuwa daljooga ee kasoo jeeda deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa deeqdani qayb ku lahaa guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland iyo hay-adda Munadamatul Dacwa Alislaamiya oo iyaduna bixisay 3000 oo kartoon oo timira. Waxaana raashinkani lasoo gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen qaybinteeda gacanta ku hayay ururka horumarinta ee Sahan Barwaaqo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay haweenka soo ururiyey deeqdani oo ka warbixiyey sida ay ku timid deeqdani.
Waxaan joognaa Ballimataan. Raashinka aad arkaysaan waa raashinkii hablaha Gaaroodiga Gadar iyo hablihii Gaaroodiga Hargeysa. Timirtaasi waa timirtii Munadamatu Dacwa Alislaami. Waxaa la guddoonsiiyey guddoomiyaha Ballimataan, isaga ayaa u qaybinaya dadkiisa. Waa dad wada u wada diyaara, wadadaan maaragta ayay dhibaato lahayn, waa dad ay u qalanto maaragtay raashinkooda in la siiyo. Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga celinaynaa dhammaanba hablihii iyo qoladii munadabada ee kusoo deeqday raashinkan. Waxaanu idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waan idin salaamaynaa.
À Delphine et toutes les sœurs de Nantes, ils ont participé de veiller quelques nourritures de ici. Je peux les dire barakallah fikum, jazakumullah khair, on va donner les gens de ici.
Gudoomiyaha degmada Ballimataan Aadan Cabdilaahi Maxamuud oo si weyn ugu mahad celiyey dadka soo ururiyey deeqdani iyo ururka horumarinta ee Sahan Barwaaqo, waxaana uu ku dardaaray dadka bixiya caawimaadka inaanay ka daalin waxtarka dadkooda ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa dareenka ay la qaateen dadkooda ka soo barakacay koonfurta Somaliland, iyadoo aan qaybtii badnayd harsan tahay. Waxaanu leenahay deeqdii ugu horreysay ee barakaca loo keenay inay tahay, waanu iska guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dadka qaybtii ugu horreysay ayaanu u keennay, intii dambena waxaa la inaydaan daalin, inaydaan ka daalin oo idaan maaragtay ka caajisin ayaanu idinku baaqayna.
Injineer Maxamuud Muuse Gooni, gudoomiyaha guddida horumarinta ee ururka Sahan Barwaaqo, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa mahadcelin u soo jeediyey haweenka qurba joogga iyo kuwa daljooga ah, guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland, hay-adda Munadamatul Dacwa Alislaamiya iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdani.
Halkan waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa hablaha reer Qadar iyaguna kala soo qayb qaatay hablaha reer Hargeysa inaynu soo gaadhsiino maanta deeqdan deegaanka oo dhan. Halkan waa inuun halkan soo gaadhay, laakiin deegaanka oo dhan waan soo marray, tad way wada gaadhay. Intaad arkaysaan oo dhan baa meel walba tagtay. Qolada munadamadana timirtana siisayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxa aan ugu mahadnaqayaa guddida qaranka abaaraha oo deeqdan raashinkaa soo gaadhsiiyey dad barakacayaala oo xaggan ka yimi, ee hawdka sare ka soo barakacay oo soo degay degmada Ballimataan. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya guddidaas sida gaarkaa ay dadkaa ugu soo naxariisatay ee raashinka aad arkaysaan ee isku dhan ay ugu soo dirtay ayaan aad ugu mahadnaqaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in roobka waabakanayaa raxmaadka inoo soo furo. Iyagana waxaanu kolleyba ka rajaynaynaa mar walba sidii ay waxu jiraan inay noola shaqeeyaan, ee dadka dhibaatada haystana ay nagala qayb qaataan.
Maxamed Cabdi Qalinle, TV-ga Warsan, degmada Ballimataan.